Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe oo ka mid ahaa wafdi ay dowladda Soomaaliya u dirtay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa musiibo ku tilmaamay xaaladda ay ku soo arkeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, isaga oo sheegay in xaaladda abaaraha ee xilligaani ay halkaasi ka jirtay ay tahay mid daran. Wasiir Dubbe ayaa tilmaamay in haddii aan deg deg wax looga qaban xaaladda abaareed ee ka taagan Xudur ay dadka halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan gaajo. Madaxda dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro shacabka ku nool deegaanada hoostago degmada Xudur.
Biyo la-aan baa magaalada loogu dhimanaya, sababtee waxaa la waayey riiggii daloolin lahaa ma iman karo magaalada. Dadkoo haraad bay u dhimanayaan haddaan bishan soo socota biyaana helin. Waxaanu rabnaa nasiib darradaasna inaanay sii jirin. Waan warwaraa markaan taariikhda akhriyayo waddanka Iceland la yidhahdo, islaanta ku nool muslim maaha oo masiixiyad hadday rabto, nabad bay ku seexataa, nabad bay ku nooshahay, ma werwerto, barafkaasay iska dhex nooshahay. Hooyada Soomaaliyeed ee Xudur joogtaa maxay gaajada ugu dhimanaysaa? Maxay colaadda ugu dhimanaysaa? Maxay ugu dulman tahay oo laleeyahay diinta islaamka lagu dilaya? Islaanta Iceland joogtaana ay nabadda iyo farxadda iyo kalgacalka ugu seexanaysaa. Wax damiirku aqbali karaa maaha, diinta islaamkuna ma ogola, dowladnimaduna ma ogola. Waxaan ula hadlayaa si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, si bini aadamnimo ah. War diinta islaamku gabadh baa ey ku gashay, ay biyo siisay, ey bay biyo siisay, waa baahayn wey. War 10,000 oo qof baa haraad u dhimanaya, ma aqbali karno. Waxaanu leenahay gurma deg deg bay u baahan tahay, dowladnimay nooga baahan tahay, statekay uga baahan tahay. Dadka reer Bakool ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa joogan inay fadhiga ka kacaan bay u baahan yihiin. Kow, isxoreeyaan. Laba, isu gurmadaan. Saddex, Soomaali baaqooda gaadhsiiyaan. Codkooda wuu gaaban yahay. Waxaad u malaysaa Raadiyo baytariga ka dhammaaday. Reer Bakool iyo reer Xudur lama maqlo qayladooda. Wallaahi hadday ka dhici lahayd waxaa degmada ka jiraan degmooyin kale, hadday ka dhici lahayd, Soomaaliba ma seexateen. Sooma saamaha usi? Wallaahi inaanay Soomaalidu seexateen hadday degmo kale ka dhici lahayd waxa maanta ka jira. Reer Xudur iyo reer Bakoolna waajibna waa la qabtaa dhibaatada, waa ognahay. Fadhiga ha laga kaco. Annagu fariinta waa qaadaynaa, madaxweynahana waa gaadhsiinaynaa, ra-iisul wasaaraha waa gaadhsiinaynaa, ra-iisul baarlamaanka waa gaadhsiinaynaa, Soomaali waa gaadhsiinaynaa. Maanta waxaanu idiin sidnaa ma aha wax ku filan shacabka reer Xudur, laakiin fariinta aanu sidnaa waxay ka weyn tahay 10 diyaaradood. Fariinta aanu qaadayno iyo messageka aanu dirayno ayaa wuxuu ka macno badan yahay 10 diyaaradood iyo 10 gurmo. Waxaan rabnaa fariintaydan 10 milyan oo Soomaaliyeed inay arkaan. War dadki biyo la-aan bay u dhimanayaan, war dadkii shuban iyo caafimaad darray u dhimanayaan, war dadkii hal baabuur uma soo geli karo, nabadgelyo darray u dhimanayaan, cadowbaa meel kasta kaga wareegsan. War dadkii beer ma haystaan, beerahoodii way baaba'een, dadkii gaajay u dhimanayaan, waxay cunaan ma haystaan. Hawlow bay marka ma waxaan daawanaa ummadda intaa leeg inay dusheeda ku rogmato? Dalkoo dhan xaalad emergency ku jira oo abaareed, waase sii kala dardaran yahay. Waxaan rabnaa halkan in laga bilaabo, madaxdu halkan timaado, la gurmadku muuqdo, insha Allahuna dadkaa la badbaadiyey.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay in muddohaba ay u go'doonsan tahay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka aysan helin adeegyada aasaasiga ah, ganacsatadana ee halkaasi aysan geyn karin wax raashin ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.